Masjidka Hudaa ee magaalada Boorama khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta, Sheekh Maxamed Siciid Saawer waxa uu ku soo qaatay arrimo dhowr ah oo gebi ahaanba taabanaya xaaladda uu dalku maanta ku sugan yahay, waxaana uu isdultaagay xiisadda Laascaanood ugu horrayntiiba, isagoo markaasi baaq u diray qoysas la sheegay inay gudaha magaalada Boorama ka guurayaan, waxaana uu ugu baaqay inay iska nagaadaan, haba yaraateena aanay jirin cid amnigooda wax u dhimaysa.
Waa dad nin jaar baa jira, nin walowba jaarkaaga horta ilaali oo joogdhe. War ninkii muxuu halkan maxaa ka dhacay magaalada? Waxba kama dhicin magaalada, waa magaalada nabada. Waar jaamacaddaasaa amniga lainoogu imanayo, dadkaas waa dad guryahay karaysteen, guryahay ka dhisteen magaalada. Magaalada inaad moodaysaan muxuu ahaa dekadiyo ma lele, boor ma lele iyo muxuu ahaa airportna ma lehine, dadku waa la isku wada dhex nool yahay. Dacu naasa yarsuqu llahu bacdahum calaa bacd, ilaah baa kala arsaaqaya. Dadkaasi waa walaaliheen. Waxaan ka wadaa horta magaalada sharafteedna aan wada ilaalino. Waa diiniyan inaan dadkaa xil iska saarno walaalaheen ah. Qofka sidaa u eega waa inaan ina wanaan shanta lala dagaalamo oo la dhaa daalim daalim la dhaa. Adduunyada ma taariikh baa jirta. Dadka maxaa waxaa ka dhacay haddii halkan carruurta lagu soo noqday, dadka nala joogay, ubadkii inamadu waa inamadeenii, gabdhahan jaamacadda bayna waa gabdhaheeni lamid yihiin, dadka inoo yimid waa dad jaarkeennii. War Soomaali waa wada ehel, waa wada dad wada nool. Horta waxa weyn dadkaasi ninka sidaa u eega ballanteena waxa weyn ninka inaan isugu tagno weeyaan. War waa markay dadka xor yihiin, dadka xorta ah ee sharafta leh ee qiimaha leh waxaa lagu yaqaanaa dadka walaalahood bay badbaadiyaan oo ilaaliyaan. Dadka aan xorta ahayna waa dadka saa unu eega. Waar dad xoru Ilaahay naga dhigay moogta. Dadka inala jooga walaalihii waa dadka waa in la ilaaliyo. Dadkaasi waa in magaalada ay joogaan oo ayna tegin. Dhallinyartaasi waa inay nala xidhiidhaan, waa inuu nima nima la xidhiidho. Dadka waa inaan ardaydayna lamid yihiin. Warta dadkaasi waa inaan ilaalino, waa saas oon qof sidaa u eegin. Iyaguna waa inay magaalada fadhiyaan oo ayna magaalada ka tegin. Waa magaaladoodii, waa isku mid. Jigjigii halkan waa isku mid. Xaggan bay qaar u kaceen baa lagu qola ii sheegaysay. Waa halkan waa isku wada mid. Kuwa tegina hay noo soo noqdaan, kuweenaba qaar baa malaha iyaguna baxsan haday doonaan moogta. Dadku waa isku dhex jiraan, kuwan u malaha ay ku qorisaan, qaar inaga ku jira ileen.
Sheekha oo hadalka sii wata ayaa ka digay saamaynta ballaadhan ee dhinaca taban ah ee ay baraha bulshadu ku leeyihiin hurinta colaadaha iyo weliba xaaladaha noocan oo kale ah, waxaana isagoo ka dardaarma.
Inaad kelimad fiican ku hadashaa loo baahan yahay. Baraha bulshada dad badan baa balaayada faafinaya. Waar nin walbaba fartaada waxaad ku qortay waa wax berri Ilahay kala xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Kelimadda aad tirahdaa kelimad fiican ha noqoto, wanaagsan oo xaqa Ilaahay, kelimad Ilahay aad ugu dhawaato. Waar kelimad xagga Rabbi kuu kaxaysa ha timaado. Waar yayna noqonin kelimad lagu kala fogaado. Waar dadkani ma kala tegayaan. Horta mashkiladda ina baabaysa dagaal baa ina rabo inaga dagaal Soomaaliya dagaal bay ka daashay, dagaal baana ina baabiyey. Waad yartiin inagu dagaalkii 77 laga soo bilaabo ee magaalada 77 laga soo bilaabo in imanay ilaa yoomina haada, ummaddu dagaalka kaasa horta masiiba taas ahayd. Dulmiyadii la galay, dulmigii diinta laga galay baa wax burburiyey. Weli kii baa socda, dulmiyada berigaa la galay baa socda. Eeg, waxa burburiya qabiila maaha, waa nidaam. Waxa burinaya qabiil maaha, waa nidaam. Nidaamkana qabiil kastaa ku jiray. Dowladdii hore ee Soomaaliya waa lagu wada jiray, ummadoo dhan baa ku wada jirtay. Hargeysa markii laga dagaalamayey nidaamka ee qolada dowladda qolo kastaa ku jirtay. Horta nidaam baa wax baabiya, shakhsi wax ma baabi'iyo. Laakiin waxay kelmaddu xun tahay marka ree hebel la yidhaahdo, sii xumaataa. Ree hebelnidu qiimo ma leh. Nidaamyada nidaam baa jira, nidaam wax burburinaya baa nidaam baa jira, laakiin wax ree hebel la yidhahdo ma jirto. War ummaddan dhankaa un baa loo yaacaya, ree hebel baa loo ordaya. Dad baa waxay qorayaan balaayay akhriyayaan moogtahay, abtirsiin aynaan garanaynin.
Ugu dambayn ayaa Sheekh Maxamed Siciid Sawer waxa uu baaq ka diray xiisadda Laascaanood ka aloosan, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Halkaa dhiig baa ka daadanaya. Waanu ballansanay maanta dad badan inaan ka wada hadallo masaajidda, waanu sheegnay qaar. Waa dhiigga halkaa ka daadanaya, waa dhiiggaas, waa xaaraan. Waa dadkaas in la joojiyo dagaalka, la joojiyo dagaalka, faa'iido male. Waa in bishaa ashhur xurumka la eego, xitaa bishaa aan ku jirnaay gaaladaba xitaa la joojin jiray dagaalka lala galayo. Waaba dad muslimiina, maxaad umalaynaysaa? Waar qiime iyay leeyihiin bilaa xurmada leh. Dadka dagaalka ha la joojiyo, xagga xukuumadda iyo xagga dhinaca kaleba. War dagaalka ha la joojiyo. Ummaddan aan u ducayno. Waxa weeyaan dadka nin kastoo ka qayb galaya oo khuruuj ugu baxaya oo kelimad Ilaahayna loo baryayo, dadka waxay naga mudan yihiin in dagaalkaa la joojiyo. Dagaalkaasi waxa weeyaan waa dagaal khariban weeyaan moogta, waa dagaal dhiig la daadinayaa. War Ilaahay ummadda wuxuu ku rogaa qof keliya oo la dulmay buu ummadda ku rogaa, gebigiisa ku rogaa. War haddaa sidaa un la ego waa masiibo. Dagaalkaasi waa masiibo. Meel baan ku wada fadhinaa, ma kala hadhayno, waan isku wada xidhannahay.
Dagaalkaasi waxaan leenahay, war dagaalkaasi ha la joojiyo, waa labada dhinacba ha la joojiyo, waar ha la wada hadlo, waar Ilaahay ha laga boqo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.